Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa idin salaamaya walaalahay meel walbo dunida ka joogtaanba, oo walaashin Shamis iyo mar kaleetoole iyo muuqaal kaloo cusub. Maanta waxaan rabaa inaa idiin sameeyo codsi aa iga soo codsateen inaa kasoo hadlo nolosha Kambaala ama wadanka aan ku noolahay noloshiisa, anoo tixgelinaya, maxaa la dhahaye, codsigiina ayaa videogan maanta idin sameynayaa oo uga hadlayaa inta aan ka ogahay nolosha Kambaala. Nolosha Kambaalana hal video ma kusoo wada koobi karo. Insha Allah qeybo badan ayaa idinkaga soo sameyn doonaa nolosha Kambaala inta aniga aan ka ogahay, hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Run ahaantii barnaamijkaana hore uma sameynin, haddana waxaan u sameynayaa waa codsigiina. Waxa ku shaqeeyaana waa codsigiina. Wax walbo aad jeceshihiin wadankan aan ku noolahay inaan idinkaga soo hadlana, commentiga hoos iigu soo reeba insha Allah. Aliya iga ahaaneysaan videoga anoo noo wado aa adna yar soo kacday. Marka awal adna way hurdeysa, waxaan islahaa intay hurdeysa ka faa'iideyso. Marka adna iga soo kacday, waxay noqotay inaan videoga stop gareeyo, adna soo kaxeeyo, TV-ga u daaro, naga mashquuliyo. Intay naga mashquulsan tahayna insha Allah aan kala faa'iideysano ama aan idiin faa'iideeyo. Marka walaalahay, waxaa jirta guryaha dhowr qeyb inay u baxaan, inay u kala baxaan: guri yacni dhammaystiran oo sharaxan oo laga kireeyo dadka ama dalxiiska sida u imaaday ama waqti yar inay magaalada joogaan ka noqdaan. Guryo saasa jiro oo gurigoo dhammaystiran ay kireysanaysid. Guri waa guri faaruq ah. Gurina waxa waaye guri oo aan tusaale ahaan anoo kaleeto wadankaa wax badanaa degnaa, waxaa rabaa inaan meel kale u guuro ama ka dhoofo ama wadankii u noqdo. Gurigaygoo sidii ah oo sidiisi yacni aan ugu dhaqmaayay ii ah ayaan rabaa inaan iska celiyo. Guryo waa saas, gurigii oo yacni lagu soo dhaqmay ama ayaan lasoo degnaay oo laiska kireeyey, iyo guri loogu talagalayba oo la sharaxay oo dadka ama dalxiisayaasha ama meeshaan danaha kasoo galaan in laga kireeyo. Gurina waa guri faaruq ah. Marka aday kugu xiran tahay qaabka aad rabtid. Marka haddii aad tahay qof meeshaan rabo inaa ayaan degnaatid oo deegaan inaa ku noqotid rabtid, ama ilma aa waxbarasho u keensatay ama dana gaara kaasoo galeen, waxaa kuu fiican inaa guri caadiya kireystid oo faaruqo adi aa sharaxatid. Marka taasaa u gudagalaynaa guriga caadiga ah qiimihiisa. Xaafadaha way kala qaalisan yihiin. Anaga waxaa u dhownahay Kisenya. Ani waxaa deganaha Rubaga Road meel la dhahaayo. Kisenya u dhowahay, Kisenya lugaa ku tagaa, way ii muuqataa. Kisenya meel ma ii jirto. Kisenyo kaleeto, areal Kisenyo kaleeto waa iska qaali, macnaa xaafadeena way ku jirtaa, areal Kisenya le iska nahay. Marka aagaasoo kaleeto xoogaa waa iska qaqaali. Soomaalidana hal meele iskugu tagtaa, waa taqaaninba wadan kasta ee Soomaali degto, ama Africa ha ahaato ama meel kale ha ahaato, hal xaafada intay iskugu tagaan halka xaafad business ka sameeyaan shitaan. Marka halkaas xaafad qof kasta marka halkii xaafaduu jeclaanaya, ilaa Soomaalidii adeeg hadaa u baahatid, wax kastoo dukaan Soomaali aa uga baahatid meeshii kugu dhawaanayso, waxbarashadii, dugsiyaashii, wax kasta meeshay noqonayaan. Marka saasay meeshaan qaali u noqotaa xaafadan Kaseeye. Marka waxay uga qaalisan tahay xaafadihii kaleeto, waa xaafadii saldhigga u ahayd Soomaalida. Haddii dukaamo ahaa lahayd, haddii maqaayad ahaa lahayd, fadhi ku direer, wax aan laga helin, hoteelo, maxaan ku dhahayay, bacadlayaal, wax kastaa ku yaalo. Adiga waa saldhigii Soomaalida, waxaan dhihi karaa waa madaxii Soomaalida. Marka xaafadaasaa ugu qaalisan. Xaafadaha kaleeto oo xaafadan ka fogfogna ayada waxaa saaran basas a tagaan, bajaajaa laga helaa, boodho boodho wax loo yaqaanaa laga helaa oo mooto ah. Mootaha wadankan aada looga isticmaalaa. Marka dadka waxay degaan xaafadahaas banaanka, dadna waxay degaan xaafadan Kasenye u dhow. Inta badanna waxaa qurux badan xaafadahaaseeto oo Kasenye ka baxsan. Waa meelo qurux badan, jawi deganay leeyihiin, guryo waaweyn, maasha Allah tabaaraka Allah. Laakiin dadkii waxaaba lagu itixaamayba xaafadda Kasenye ahayd. Anigaygan 100 maraa isdhahaa xaafadaha fogfog u guur, haddana ilaa amarkiis waxaa iska jeclaaba inaa meeshaan iska degnaado xaafadan Soomaalida u dhow. Marka saasay Soomaalida u badan tahay, xaafadaana saasay qaali u tahay, Soomaalidii oo dhan aa imaatay. Hadda ani waxaa jirto flight ii dhow oo aan aada iiga dheereen, Soomaali iyo Hindi intaba way degan tahay. Flightkaasoo kale markaa for example usoo qaato, waxaa waaye saddex qol iyo fadhi iyo laba qol iyo fadhi u kala yahay. Saddexda qol iyo fadhiga waxaa waaye $300 iyo wax yar. Labada qol iyo fadhigana waxaa waaye qeybna waa $300, qeybna waa 300 oo wax yar dhiman. Marka aad degaysidna waxaa waaye furaa lagaa iibsanayaa.
Furaha lagaa iibsanaya keligiisa $300 ah. Gurigiioo maran furaha keliya $300 ah. Taas waa taas. Guryaha kaleeto caadiga muqalaska loo dirsanaayana waxa waaye muqalaskaa u dirsanaysaa, guriguu kusoo tusayaa, shaahiisaa siinaysaa, 3 bilood oo kiraaha shubaysaa. Inta badan gurya deposit ma arko, laakiin gurya deposit laga dhigana way jiraan, laakiin ma badno. Guryaha marka waxay ku kala qaalisan yihiin, guri cusub oo hadda la dhisay iyo guri hore isku qiimo ma noqon karaan. Saasay guryaha ku kala qaalisan yihiin. Waxaa kale guryaha ku kala qaalisan yihiinna waxa waaye marba meesha ay u dhowdahay guriga, hadduu laamiga saaran yahay guriga, hadduu supermarketyaal u dhow yihiin, supermarketyaal waaweyn weliba ay u dhow yihiin, qaaliyuu noqonayaa. Toonkoo kaleeto hadduu ku dhex yaalo, qaaliyuu noqonayaa. Marba waxay ku xiran tahay meesha uu guriga ku yaalo. Marka waa kaasaa qiimaha guryaha inaa fahanteynaan rajaynayaa oo aa intaas ku qanacdeen. Waxaa usii gudagelaynaa qeybaha iskoolada oo kaleeto. Iskoolka oo kaleeto waxa waaye laba qeyb. Iskool waxaa jiro ay wadaado Soomaaliyeed gacanta ku haayaan ama ganacsato Soomaaliyeed. Iskoolkaasoo kaleeto $300 waaye termkii. 11-ka subaxnimaa la geeyaa, maqribkiyaa laga soo daayaa. Diin waa lagu baraa, maadi waa lagu baraa. Maasha Allah, culimo Soomaaliyeeda gacanta ku hayso. Masaajidka Towxiid ayuun hoos tagaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Taas waa taas. Iskoolo kaleeto caadi oo dadka wadankan leh ama dadka wadankan u dhashay ee dhigaanaa jiro. Iskooladaas ayaga laftirkooda aa kala sarreeyo. Kuwo waxaa jira qaali ah, kuwo waxaa jira dhexdhexaad ah, kuwo waxaa jira raqiis ah, sida kuwa dowladoo kaleeto. Kuwa dowladoo kaleeto, maasha Allah, shahaadadoodana waa caalami, waxbaa laga bartaa. Termkina waxaa waaye $60 ama $70. Cunuga markii aad iskuulka aad geynaysidna, uniformkiisi iyo waxyaabahaas markii lagaa qaadayo, ayadana markii laisku dardaro $70 lacag ka yar waa adi $60, $70 camal lacag ah waaye. Termkina waa sidoo kaleeto. Kuwo kaleeto waxaa jiro gabar ah asxaabnaha iyo caruurteeda u dhigtaan, saddex gabdhooda waaweyna u dhigato. Termki waxaa waa malyan lacagtan ah, malyan Uganda ah oo Uganda shilin ah, $300 waaye markii doolar ahaan loo sarifo. Iskoola aad qaali u ah oo qiimahaas aan sheegay xitaa 300 kasii qaalisanna way jiraan oo ay dhigtaan ilmaha madaxda oo kaleeto, dadka ganacsatada, dadka lacagta leh ilmahooda ay dhigtaan way jiraan oo qaali, aad aad qaali u ah. Laakiin inta badan Soomaalida iskuulladaas ilmaha ma geystaan, waxay geystaan kuwaan ah hadda idiin soo sheegay, sida iskuulka Towxiid oo kaleeto. Xitaa waxaa dhigto dad madaxa ah oo Islaam ah oo wadankan u dhashay oo dowladda ku jiro kaleeto, dad ganacsato ah ilmahooda geystaan. Sababta aad ee Soomaalida ama dadka kaleeto madowga Islaamka ay u dhigtaan waxaa waaye diiniyuu leeyahay, maadi iyo diini labadaba wuu iskugu darsan yahay. Marka saasay kaas dadka si gooniya ugu jecel yihiin. Maasha Allahna waaye, iskoolkaas lagama sheekeyn karo. Kuwa kaleetana waa idiin soo sheegay, kuwo waa $60 termkii, kuwo waa $300 termkii. Midka kaleeto aan kuu sheegayo oo ama idiin sheegayo oo gabadha aan asxaabta nahay ay gabdhaheed u dhigtaana, saddex gabdhooda u dhigato, no, afar gabdhooda u dhigato. Termkiina waxaa waa $300. Afarta gabdhood markii laysku daro waa $300. Maasha Allah, ilmaheedana Englishka kaaliska aragsay ugu hadlaayaan, dhinac walba way ka dhisan yihiin. Insha Allah madrasooyinka ama dugsiyaashana waa kasoo hadli doonaa. Waxaa la adimayaa casir. Marka waa kaasahay. Insha Allah videogan inaad ka dharagteen oo ku qanacdeen aan rajeynayaa. Videogan waa soo gabagabeynayaa. Waxa kaloo ay loobay korontadoo kaleeto, hadba saa u isticmaashay ku xiran tahay korontada. Fridge adoo isticmaalayo, TV, maxaa la dhahaya, feero, kululeysada oo showerka kaleeto, ani ahaan $10 camal ay ugu baxdo. Cidda ugu badanna waxaan umaleynaa $20 inaysan ka badnaaneyn, $30 inaysan ka badnaaneyn. Marka taasna taas waaye. Insha Allah fiidiyoyo badanna waa idinkaga soo wadaa nolosha Kambaala ah ka hadlaya, hadduu Ilaahay raali ka noqdo, sida dugsigoo kaleeto. Diinta aad dadka u jecel yihiin, wax la jeclaadana way taa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Marka isku soo wada duuba, inaa qanacdeen aan rajeynaya. Fiidiyoyaal badanna waa idinkaga soo wadaa hadduu Ilaahay raali ka noqdo. Marka casriga la adimaya, videoga soo gabagabeynaya. Videoga video lamid intaa ku kulmi doono, waxaan kaga tegayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.